Waxayna ahayd islaan dad qalataa. Habeenkii marka la gaaro waxay isku bedeli jiray dadqal, iyadoo cuni jiray qof walba oo markaas aragto. Waxaa jidhay islaan lagu magacaabo Judaali. Waxayna ahayd islaan dad qalataa. Habeenkii marka la gaaro waxay isku bedeli jiray dadqal, iyadoo cuni jiray qof walba oo markaas aragto. Habeen walbana waxay usoo bixi jiray magaalada si ay qof u cunto. Markaasna habeen habeenada ka mid a waxay la kultay wiil yar oo ku ciyaaraya banooni waddada dhexdeeda. Dhankiisa markay usoo dhaqaaqday, waxaa arkay dadka tuulada iyadoo meesha markaas lagu garaacay. Dhammaan dadka tuuladana way ka xoog badnaayeen. Markaasna iyada waxaa meesha looga tegay iyadoo midow ekaa. Markaasna dhammaan dadka tuuladu waxay ku laabteen guryahoodii. Wiilkeeda oo lagu magacaabo Manuu ayaa habeenkaas meesha ka dhowaa. Wuxuu keenay hooyadiis mid ka mid a godadka meesha ku yaalay. Kadibna waxay uga sheekaysay qisadeeda iyo siday sidaan ku noqotay. Markaasna wiilkeedii wuxuu ahaa wiil diraca, wuu ogolaaday qisadan. Kadibna dhammaan dadka tuulada way ogaadeen wiilkana wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u wanaagsan. Hooyadiis wuxuu u keeni jiray bur iyo wax walbay u baahan tahay. Subax subaxyada ka mid a dadka tuulada waxaa jiray laba nin, kuwaasoo saa'id u war badnaa, waxayna ku heshiiyeen inay soo ogaadaan qisada. Kadibna waxay usoo dhaqaaqeen dhanka godka. Habeenkaas nin lagu magacaabo Raam ayaa wuxuu geynayey cunto uu dan ka lahaa. Kadibna wuxuu ku yidhaahday, "Waad ii sheegi doontaa sababta aad ku noqotay dadqalka, laakiinse hoo cun burkan." Kadibna wuxuu siiyey burka. Burku wuxuu ahaa mid qofkii la siiyo uu runta keliya sheego. Dhanka kale, labadii nin waxay ku sugayeen bannaanka, waxayna dhegaysanayeen qisada. Kadibna ninkii wuxuu weydiiyey, "Sidee baad ku noqotay dadqal?" Iyadu waxay tidhaahday, "Waxaan aaday godka lagu magacaabo Jawaali oo ah god aad iyo aad u halis badan, wuxuuna ku yaalaa buurta halkaas ee halkaas ku taallaa, waana buur aad iyo aad u halis badan, laakiinse waxaa ka buuxa macdano iyo sidoo kale luul iyo dheeman, laakiinse waxaa ilaaliya Butaani nin lagu magacaabo, kaasoo dadqal aad iyo aad u xoog badan ah, qofku arkana dilaa. Haddaba waxaan kaala talin lahaa inaad aado oo imaan ku qaado, waayo isagu ku dayn maayo oo uu ku cunin ama dadqal ayuu kaa dhigin." Markaas kabacdi iyadu waxay tidhaahday, "Aniga wakaas wejigayga dhabta sidaan ayaan ahaan jiray, laakiinse dadqalka isagu imuu dayn oo wuxuu iga dhigay dadqalato." Kadibna iyadu waxay isku beddeshay qaabkeeda dadqalnimada ahayd, iyadoo saa'id ugu caraysneed, waxayna tidhaahday, "Ha isku aadin meeshaas, waayo isagu saa'id ayuu kuu dili doonaa." Laakiinse Raam iyadii ayuu meesha ku gubay. Markaas kabacdiina wuxuu go'aansaday inuu dahabkaas doonto. Kadibna raggii markay weydiiyeen, "Maxay iyadu kuu sheegtay?" Markaasna maadaama isagu waxbana qarin karin, wuxuu u sheegay wax walbe iyo inuu jiro godka uu ilaaliyo ninka lagu magacaabo Butaali. Kadibna iyagu waxay go'aansadeen inay aadaan meeshaas oo ay soo ogaadaan wax walbe, sidoo kalena dahabkana la soo baxaan. Markaasna iyagoo dhexda maraya ayaa hal mar Butaani ayaa soo baxay markuu horay ninkii lagu magacaabi jiray Raam. Kadibna Butaani ayaa yidhaahday, "Waxaad u socotay godkii, hadda adigu waxaad halkan ku keenay waa imaan la'aan, laakiinse aniga badbaadi maysid, waayo aniga godkan waan ilaaliyaa, dad badanna halkan waan ku dilay, maaqad waxa adigu u imaatay." Markaas kabacdiina ninkii hal mar ayuu dallaacay, wuxuuna rabay inuu ka argoosto Butaani, waa dad qalka saa'id ku halista badnaa, isagoo go'aansaday inuu saa'id ugu booteeyo. Markaas kabacdiina waxaa kasoo gaaray labadii nin ee saaxiibadiis ahayd, iyagoo halkaa ku garaacay dadqalkii. Markaas kabacdiina isagu saa'id ayuu u ooyiyey. Markaasna waxaa yimaaday odayaasha magaalada, isagoo u sheegay inuu meesha ilaalin doono, hadda xitaa haddii la gubo uu soo laaban doono kana aari doono. Markaas kabacdiina isagu meesha ayuu kaga baaba'ay. Laakiinse dhammaan dadka tuuladu waxay go'aansadeen inay soo dhowaan godkaas. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin ee subscribe u saara, sidoo kale legtaa ka ilmaabinana. Said ayaa wahsantiin.